Lagu sixiyo godob godob dhashiyo talawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Wallaahi waa yaab.
War waa adiga foorare, maxaad la fikiraysaa?
Yaa qayniyahow, gabaran guur ku balannaa sheeko kale ii keentay.
Sheeko sidee ah?
Waxay dhahday intaanan ismehersan ka hor aan caafimaadkeenna baarno.
Filin.
Marka inay xujo wadata ayaan qiyaasayaa.
War way kaa saxan tahayee ka aqbal horta.
Haye.
Ee adna waxaad ku tidhaahdaa intaynaan isguursan ka hor aynu laamaha amniga iska soo hubinno.
Hubin sidee ah?
Adeer, dilaagu cudurkoo keliya maaha.
Mar kale kulan wacan, waa habeen Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad Febraayo sanadka 2020. Hadduu Alla idmo, qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya dabaylo xooggan oo ku dhuftay xeebaha Muqdisho iyo qeybo ka mida gobollada dalka oo sababay khasaare isugu jira dhimashii, dhaawac iyo burbur hantideed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhasha dabaylaha ku dhuftay xeebaha Muqdisho oo aan si gaara u dul istaagi doono. Sidoo kale barnaamijkan waxaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa madasha xisbiyada qaran waxay caawa soo saareen war-saxaafadeed ay dowladda ku eedeeyeen inay colaad ka abuurayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan arrintaasi. Sidoo kale barnaamijkan Xog Waraysi qodobada caawa aan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka mid noqonaya dab damintiisu lagu howlan yahay oo caawa ka kacay warshad ku taalla deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee magaalada Muqdisho.
Wallaahi ayada dhexdeeda meel ka mid oo ka bilowday, laakiin wuu ku faafay kadib ayada ay si fiican u gubanayso, mana loo dhawaa kara dee askara meesha joogto, dabkana weli wuu ka socdaa. Laakiin ayada adiga hal saac bar meelahaas meel qiyaasta u kaca ilaa haddana socdaa, dabka wuu socdaa, wuu socdaa.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu Muqdisho kula kulmay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa caawa qayb ka noqonaya ciidamo ka tirsan dowladda oo ka mid ahaa askartii la geeyey magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo la sheegay inay qaarkood ku biireen maamulka Jubbaland.
Walaal, ciidamada waa ciidamadii ay ka qaadeen gobollada gobolka Gedo, degmooyinkiisa Garbaharey iyo Baardheere iyo sidoo kale Xamar ay ka kala qaadeen bay isugu jiraan. Waa ciidamo marka military iyo isugu jira nimanka la yidhaahdo Haramacad iyo boolis isugu jira. Walaal, waxay ka tageen ciidamadii Balaxaawo iyo ay geeyeen Weydolo.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Gedo. Sidoo kale barnaamijkan waxaa caawa qayb ka noqonaya maxkamadda gobolka Nugaal waxaa maanta ay xukun ku riday rag lagu helay inay dil iyo kubsi u geysteen haweeney xaas ahayd. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal ka soo baxay maxkamadda oo raggaasi lagu xukumay. Qodobada ay wixii nagu soo kordho xubintii joogtada ee kalamaanaya sidoo kale waxaan idiin haynaa. Tibintii diyaarinta barnaamijkan Xog Waraysi waa anigoo ah Maxamed Cali Maxamed, farsamadu waa Shariif Sheekay. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Markuu curiyuhu dareemo caabuqa aan cid kale u muuqan, waayeelku markuu cadhoodo, markay culima iskhilaafto, cuqaashuna tala habowdo, markay ooyaan carruurtu, haweenka calaacalkooda markii hurdo looga caago, markay xaajadu cuslaato, cad iyo caanaba la waayo, markay cabashadu badnaato, calaacala maran la joogo. Cajiibey waa cajiibe, markuu dhaqan ciirsi waayo, dadkiisii lagala cararo, ardaalku markuu canaanto, caqliya cilmi duul ku dhaama, cidhiiri markuu yimaado, allow axad la cuskanaayo loo cararaa adiga weeye. Nacaymi allow nacaymi, Soomaalida maanta caymi, allow mar kastaba nacaymi.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay. Gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooram.
Meel walba aad joogtaan dhegeystayaal, ismaqal wanaagsan. Barnaamijku waa xog waraysi idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Dhegeystayaasha ku sugan magaalada Muqdisho waxay ka dhegeysan karaan barnaamijkan idaacadda Kulmiye 88.0 megahertz iyo barta internetka radiokulmiye.com. Dhegeystayaashaan ku leenahay Gaalkacyo waxay naga dhegeysan karaan Radio Hayaan, magaalada Cadaado Radio Cadaado. Dhegeystayaasha ku sugan magaalada Baardheere waxay naga dhegeysan karaan Radio Markabley, Kismaayo Radio Sooyaal, magaalada Beledweyne Radio Wadani, Maraykanka kale FM, caalamka o dhan barta internetka radiokulmiye.com. Waxaan ku bilaabayaa war-saxaafadeed caawa ka soo baxay golaha iskaashiga ama madasha iskaashiga qaran ee xisbiyada siyaasadeed. Halkan waxaa lagu qeexay dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inay qalolaaso iyo colaad ka horinayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qodobo dhowra ayay soo saareen madasha xisbiyada qaran oo ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xukuumadda ay joojiyaan kala qaybinta iyo burburinta colaadaha ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu xusay war-saxaafadeedkan ka soo baxay caawa oo goordhow ay soo saareen madasha xisbiyada qaran. Waxaa haatan qadka si toosa ugu jira xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Geni oo ka tirsan xubnaha madasha xisbiyada qaran. Bal xildhibaan soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa war-saxaafadeedkan caawa aad soo saarteen.
Waa dhowahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa salaamayaa. Tacsiyada waxaan la qabaa qoraalka madasha ay soo saartay shaqaaqihii qalalaasihii dowladda federaalka ay abuurtay ee ka dhacay degmada Belaxaawo. Waa ka tacsiyeynaynaa. Markaan u gudbo aragtida aan ka qabno, annagoo ah xildhibaanada deegaankaas laga soo doortay, isla markaana qayb ka ah xubnaha madasha xisbiyada qaran, run ahaantii nasiib darro weyn ayaan u aragnaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah in uu si publicly ah interview isagoo dhiibhaya hadalkiisa ugu muuqday in uu colaad abuurayo dadka deegaanka ehelka ah. Dowladnimadii la rabay, madaxii ugu sarreeyey astaantii dalkan isaguu ahaa, isaga uu ka biyo shubtay inuu leeyahay maxay ahaato hadallo u dhigmo dadka deegaankaas dowladda dhexe oo xoog leh ayay kusoo xiriirayaan, kusoo feelayaan ama waa lasoo xirxiraya. Hadallo u dhigmo sarbeeba inuu madaxweynihii ifafaalo bixinayo aad baan uga xunnahay runtii, mana ahan ifafaalo wanaagsan oo dalkaani gaarsiinaysa rajadii laga lahaa meeshii laga higsanayay.
Waaya marka xildhibaan Waayahay, madasha caawa war-saxaafadeedka aad soo saarteen Wuxuu u muuqdaa war-saxaafadeed ka turjumaya in colaad baaxadeedu weyn tahay in gobolku ka dhacay. Gobolka waxaanu ognahay in ciidamo la geeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya xaq ay u leedahay, oo maadaama dalkay ka taliso in ciidamo ay geyso gobolkii Gedo oo ka mid ah gobollada dowladda hoos tago oo ay loo doortay madaxda dalka talada haya. Meeshan waxaa ku qoran warqadda oo aan gacanta ku hayo in aad ka badbadinaysaan sida dadka qaar ay leeyihiin war-saxaafadeedkiina. Maxaa iska bedelaya ama ay soo kordhinaysaa in war-saxaafada uun soo saartaan oo aad ku dhaleeceysaan dowladda?
Run ahaantii waxaan ka badbadinayna meesha ma jirto. Horta sadar muuqda weeye oo su-aalna way ka dhan tahay. Waxaan ognahay dowladda federaalka ah, xukuumadda federaalka ah, inay la qaadaa dhacayso in ay amnigooda ilaaliso. Ciidamo injineeradii Turkiga ahaa ee dhisahayay wadadii isku xiraysay Afgooye iyo magaaladan Xamar ay tabar u weysay, oo aan ognahay dhowr injineer lagu dilay. Iska dhaaf amni kale inay sugteen, jidkan amnigiisa Afgooye xaafadaha Xamar ay sugi laadahay, amnigii xaafadaha Xamar la sugi laayahay, oo madaxtooyadii taangiyaal dheeri ah lagu wareejiyey. Madaxtooyadii derbiyadeeda oo dhagxaan bay ahaan jirtay, taangiyaal taagtaagan ayaa hadda madaxtooyada lagu safay. Haddii xukuumaddii federaalka la qaadaa dhacaysa in madaxtooyadii amnigeeda ay sugto, maskaxda saliimka ah ma sheegayso gobolka Gedo oo aan ognahay amnigiisa Al-Shabaab waktiga laga xoreeyay 2009kii dhammaadkeed ay ahayd, oo aan ognahay gobolka Gedo meelaha ugu amniga badan ee uu ka mid ahaa, oo aan ognahay qaybaha dowladda federaalka haddayba ku faanayso amni meeshii ay ku faani lahayd ay ahaan lahayd oo keliya u baahnaan lahaa gobolkaas in jidadkii loo dhiso, dadkii horumarin dhaqaale loo abuuro, shaqo abuur laga sameeyo, ee aanay mudnayn dadka reer Gedo oo nidaamkooda kusoo yadadiilay, kusoo fara adeegay, Al-Shabaab iskaga xoreeyey, in hadda Al-Shabaabkii oo kale loola dagaalamo, la kala dhantaalo, amniga gacanta laga bixiyo, odayaashii qaar la xirxiro, guddoomiyaal waaxidyadii iyo guddoomiyaal degmooyinkii qaar Etoobiya lagu xirxiro, qaar la yidhaahdo shir saxaafadeed ku sheega, waa la idinsii daynaya, nin baa la idinsoo sii daynayaa, inaad ka baxdeen maamulkii aa ka tirsaneedeen sheega. Marka iyo tusaalooyin kaloo badan oo aada u foolxun in xukuumaddii federaalka gambasho lahayn ay u wado.
Waaya, aan kaa dhex galo xildhibaan.
Waa ka xunnahay.
Waxaa ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland. Waad badantihiin xildhibaanadiina deegaanka ka soo jeeda. Inta aydan warqadii cambaareen madaxda dalka aydan u jeedin, maxaydan ula kulmin madaxda oo aadan wax uga weydiinin arrimahan iyo ciidamadan intaydan warqad soo qorin?
Run ahaantii madaxda idaacadahay la soo fadhiisteen, tvyaday la soo fadhiisteen, waxa ay ka aaminsan yihiin dowladnimada iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Su-aal kale ay u baahan tahay ma lahan. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed hadduu leeyahay madaxdii dowlad goboleedyada iyo annaga waa faham weynay, marka waa in la kala danaystaa hadduu leeyahay, ma garan karno ummadda Soomaaliyeed qaabka loo kala danaysan karo. Madaxweynihiin uu yahay isku keenihii ummadda Soomaaliyeed uu ahaan lahaa, positionkii uu taagan yahay uu noo sheegay madaxweynaha inuu noqon doono oday dhaqameedyada uu ku biiri doono, 137 uu ku noqon doono.
Waaya,
Hadda in uu noqday dalkii deegaanadii si detail ahaan deegaanadii isaga ehladiisa ahaayeen dadkii, in uu hadda u turi waayo, xukuumaddii laga adeejiyo, ciidamadii gobolka Banaadir amnigooda sugi lahaa la raro, gobolka Gedo la geeyo, tashuush badan la geliyo.
waa mahadsan tahay.
Run ahaantii waa nasiib darro aada u weyn.
Waaya, marka xildhibaan, waaya,
Waxaana rajaynaynaa digniimahan aan digayno in ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqdaan, ay nala ogaadaan eedaha ka imaada, dhibaatooyinka ka dhasha xukuumadda federaalka ayaa mas-uuliyaddeeda iskale.
waa mahadsan tahay.
Marka digniimahan badan waxay keenaysaa allahuma ballaqtu wey, annagu fariimeen waan gaarsiinay.
Waaya,
Dadka lagula xisaabtami doono waa dadka hadda kursiga fadhiya oo mirtaana bixinaya.
waan ku mahad celinaya xildhibaan Maxamed Xasan Idriis.
Adigaa mudan.
Waayahay dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Geney oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kana tirsan madasha xisbiyada qaran, si kale daan u raadan ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Haddii si kooban aan u dul istaaga shan qodob ay soo qaatay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ay joojiyaan kala qaybinta iyo horinta colaadaha ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Laba, in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ay dadaal ku bixiyaan inay xoreeyaan argagixisada dhulka ay gacanta ku hayaan, kana waantoobaan in ciidamada qaranka loo isticmaalo dana gaar ah oo siyaasadeed. Saddex, in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ay u dayso sugidda amniga ciidamada daraawiishta Jubbaland Kana kaalmayso sidii nabadiidka looga saari lahaa dalka, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada ay soo qaateen: dowladdu waa inay dhegaysataa cabashada shacabka deegaanada gobolka Gedo soo dirayaan, islamar ahaantan laga qaado xayiraada saaran ee duulimaadada. Iyo qodobka ugu dambeeya oo lagu yidhi: waxaan uga digaynaa ciidamada Itoobiya ee deegaanadaasi ku sugan in loo adeegsado khilaafka siyaasadee halkaasi ka jiro, waana inay ka fogaadaan waxyeelada shacabka iyo ilaalada, waa inay ilaaliyaan, ayaa la yidhi, amniga guud ee loo igmaday. Wuxuu ahaa war-saxaafadeed caawa ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Weli wararkii gobolka Gedo ayaan ku guda jirnaaye, inta badan wasiirada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Mandheera, sida ilo xog ogaal ay inoo sheegeen, iyaguna halkaasi caawa ku leh shir gooniya, kadib markii maanta ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira military iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo booliiska Soomaaliya Haramcad, ayaa waxaa la sheegay inay ku biireen dhanka maamulka Jubbaland, kuwaasi oo maanta khudbad u jeediyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Ciidamadan ayaa waxay ku sugnaayeen magaalada Buulaxawe ee gobolka Gedo, waxayna ka mid ahaayeen ciidamadii lagu talagalay inay sugaan amniga magaaladaasi. Haddaba ciidamadan tiradooda iyo si guudba ciidamadan ku soo biiray maamulka Jubbaland waxaana caawa ka wareysta afhayeenka laamaha amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen.
Walaalo, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa shaqadaada hufan ee aad u haysaa ummadda Soomaaliyeed. Markaan usoo laabto su-aashaadii, ciidamada waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo naftooda iyo waktigooda inay la dagaalamaan argagixisada ugu talagalay. Dowladdii Soomaaliyeed baa waxay u isticmaashay si qaldan, waxay ugu talagashay inay isku lasho ciidamada Soomaaliyeed ee halkaa joogo. Ciidamadiina Ilaahay wuxuu waafajiyey in hawsha ayada ay ka hor yimaadaan, khaladka iyo dulmiga meesha lagu galayana ay beri ka noqdaan, ayna la midoobaan, ay ku feelaan ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaa joogay.
Waaya, marka ciidamadan waxaad ii sheegtaa, ma military ba mise booliis?
Walaalo, ciidamada waa ciidamadii ay ka qaadeen gobolada gobolka Gedo degmooyinkiisa Garbaharey iyo Baardheere iyo sidoo kale Xamar ay ka kala qaadeen bay isugu jiraan. Waa ciidamo marka military iyo isugu jira nimanka la yidhaahdo Haramacad iyo boolis isugu jira wey.
Intee la egyihiin tirada ciidamada dhanka Jubbaland soo aaday?
Walaalow, ciidamo badan ayaa soo aaday, insha Allah tiradoodana waan sheegi doonaa, dib waan ka sheegi doonaa haduu Ilahay, laakiin waxaan ku xaqiijinaya in ciidamada ay jiraan ayna ciidankoodii u yimaadeen. Dee fikir khaldan baa marka hore lagu soo kaxeeyey. Ciidamada waa wiilal Soomaaliyeed, ayaga wax dambi maysan ahayn. Waxaa kale ay marka hore naftooda u bixinayeen oo waqtigooda u bixinayen waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed ay nabadii xornimo hesho. Maadaama marka jadwalkii jadwal aan ahayn ay dowladdu isticmaalayso, waxay garowsadeen oy xaqiiqsadeen in aysan sax ahayn waxa ay ku socdaan dowladda ay ku wado, wadada saxda ahna ay soo aadaan.
Waaya, marka waxaad ii sheegtaa ciidamadan ma kuwo degmooyinka guud ee gobolka ku sugnaa oo dhanka Jubbaland soo aadaa mise kuwo ku sugnaa magaalada Buulaxaw?
Walaalow, waa ciidamadan ciidamadii waxaa weeye sidaan ku sheegay marka hore laga qaaday degmooyinka gobolka qaar kamid si Garbaharey iyo Baardheere oo ayaga furimo ah oo Shabaab ay dul degan yihiin oo dadkooda aysan caanahana keeni karin, hilibkana keeni karin, oon ognahay. Ciidamadii loo xareeyay degmooyinka in deegaanada ay nabdeeyaan bay dowladdu si khaldan u isticmaashay, ayaga oo kusoo duushay oo inay ku dhibaatayso ay rabtay degmooyin nabad ah, saddex degmo oo mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale hay-adihii ajaanibtii waxoo dhanba ay lug ku mareeyeen inay carqalad ku keentay, dhibaato ku keentay ugu talagaleen bay usoo qaaday. Ciidamadiina waxay garawsadeen marka wadada ayada inaysan sax ahayn, waxayna la midoobeen ciidamadooda.
Waaya, marka waxaad ii sheegtaa oo su-aasheedu ay tahay, ciidamadan halka ay ka baxeen ama ay ka tageen waa xagee?
Walaal, waxay ka tageen ciidamadii Balaxaawo iyay geeyeen Weydolo.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka yaa hogaaminaya ciidamadan oo aad leedihiin waa ay soo goosteen?
Walaal, sargaal baa hogaaminaya, nin sargaal oo kale urur ayaa hogaaminaya.
Waayo, marka ma hal sargaal baa ku jira askarta mise waa saraakiil badana ka mid ahaa askarta aad leedihiin dhanka Jubbaland bay soo aadeen?
Walaal, saraakiil badan baa kamid ahayd, laakiin dee saraakiisha markay saraakiil wada tahay way kala sarreysaa, way kala darajo sarreysaa. Dee nin sargaal ahaa si guud kor ugu watay, saraakiil ka hooseysana way jiraan oo shaqada la waday iyo ciidan.
Afhayeena, ma la oran karaa Jubbaland hadalkan ka soo baxay ee ku aadan in ciidamo dowladda ka tirsan dhankooda ay usoo wareegeen inay ka mid tahay qeybaha iska caabinta ama hadallada uun hawadaas ku marinayseen dowladda Jubbaland?
Walaalow, maya, maya. Dowladda annaga dowladda Soomaaliyeed baan ictiqaadsannahay, ciidankan ciidan Soomaaliyeed baan ictiqaadsannahay. Dee dowladda iyo ciidanka waxaa dhammaan loogu talagalay in ay cadow la diriraan.
Maadaama dowladda cadowgii lala dirirayay inay gacmaha ka soo laabatay, ummadii Soomaaliyeed ee dowladnimada ku nooleed ay soo aaday inay amnigooda qalqal geliso, ay dhibaato ka abuurto, yaa ciidamada ayagaa garuursaday. Annagana waa soo dhaweynay. Dee wiilal Soomaaliyeed weeye, waktigooda iyo naftoodana dhiigooda u bixinaya ummadda Soomaaliyeed. Maadaama marka intaa ay u bixinayaan ummadda Soomaaliyeed inaan soo dhaweyno, annaga waa ku khasbanahay gacmo furan aan kusoo dhaweyno. Ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ee joogay degmooyinkaas ayaa dowladda waxaad og tahay in carqaladii dhibaato ay ku dhex abuurtay oo fidna ay dhex dhigtay, oo deegaanadii amnigooda uu 100% ahaa maanta 10% uusan ahayn amnigooda. Marka dowlad goboleedka Jubbaland mar walba waxay isdhexgelinaysaa ama ay ilaalinaysaa in dowladnimada iyo horsocodka ummadda Soomaaliyeed iyo amnigiisa intaba ay khalkhal galin. Dee dowladeeda ay ka shaqeynaysana dowlad goboleedka Jubbaland wixii nabadda ka shaqeynaya bay mar walba garabsiinaysaa.
Hadda xaggey ku sugan yihiin ciidamadii?
Degmada Balaxa way ku sugan yihiin.
Wararka qaar waxay leeyihiin oo idaacadda Kulmiye ay helayso in askartan Jubbaland ay leedahay ciidamo fara badan oo dowladda ka yimid ayaa kusoo biiray ee dhanka Jubbaland, ay gaarayaan 7 askari, ayna ku sugan yihiin inta u dhexaysa Mandheere iyo Beled Xaawo duleedkeeda.
Walaalow, ciidan badan ayaa ciidanka kusoo biiray, waxayna ku sugan yihiin degmada Balaxaawe. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku sugan yihiin qaybo kamid a degmada Balaxaawe ayay ku sugan yihiin, way difaac kaga jiraan, way amnigooda halkaa ka xaqiijinayaan, mas-uuliyadda ay saareen ay gudanayaan. Ciidankan ciidankiisa ayuu u tagay, ciidankii kasoo dhankan kale kasoo wareegay, waxayna si nabada u joogaan xiradooda ayay joogaan, waxayna ka shaqeynayaan oy la shaqeyn doonaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland kamid noqon doonaan. Amnigana waxay u xaqiijin doonaan ummadda Soomaaliyeed, ballanqaadkii ay u sameeyeen insha Allah way fulin doonaan, oo ah in naftooda iyo maalkoodaba ay nabadgeliyaan.
Ugu dambeyn, maxaad ku caddayn kartaan in ciidamadan dhanka Jubbaland ay soo aadeen?
Walaalow, waxaan ku caddayn karnaa dee meesha wariyaal baa idin jooga, waxaan idin leeyahay wariyaashiin inay imaadaan ay xaqiiqada ogaadaan baa muhiim ahaan leed baan filayaa haddaad annagan ugu qancin.
Afhayeenka laamaha amniga Jubbaland Cabdinuur ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, waxaad ku dhegeysanaysaan barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa jabhadihii waddankan rogay in laga gudbay.
Yaahuu, jabhadahanaad sheegaysa laga gudbay, bal soo tiri.
War waa laga gudbay SNM kow dheh.
Waa naga tag, Somaliland baad u taqaanaaye.
SSDF.
Puntland baa la yidhaahdaa.
USC.
Iyadaabaa ugu badan oo laba noqoto Galmudug iyo Hirshabeelle la kala yidhaahdaa.
SDM ama RRA.
Wah, maykidaare, war ma Koonfur Galbeed baad garan weyday? Wuxuu muxuu ahaa?
SBM aw.
Kaala, Jubbaland baa la yidhahdaa, Jubbaland bay hadda la baxday.
Oo jabhadihii haddaan laga gudbino magacyo kale la baxeen, sideen dawlad ku nahay?
Sidaas aad arkayso ayaan rabnaa in aan dawlad ku noqonno, waaba tabartiioo lasoo tuugtuugaba.
Bal u tawfiiqdanna waafa.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Dabaylo xooggan ayaa waxay ku dhufteen xeebaha Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Dabaylahan ayaa maalmahan waxaa laga dareemayay xeebta gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxaana soo baxaya khasaaro ka dhashay oo ama ka soo gaaray dabeeshaasi ama dabaylahaasi kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka jilaabta xeebaha Muqdisho. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo 6 ruux oo kalluumaysata ah ayaa ku geeriyooday dabaylahan, halka kuwo kale nolosha lagu laayahay. Bal wararkii ugu dambeeyey iyo saameynta dabaylahan ay ku yeeshay shaqadooda kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa waxaan wax ka weydiiyey Mubaarak Sheekh Cismaan oo ka mid ah kalluumaysatada waxyeelada ka soo gaartay dabeesha.
Ha walaal, dabeelahani kalluumaysatada dhibaato culus ee gaartay oo aada iyo aad maaragtay u geysatay dadkii kalluumaysatada ahaa, gaar ahaan dadkii maaragtay doonyaha inkastay kala duwan yihiin, laakiinse doonyaha oo faaraboodka ay u yaqaaniin Soomaalida, kuwaasi bishii hore maaragtay 9 doon ah ku qallibantoo lagu waayey. 6 doon dadkii la socday way dhinteen, waxna waa la helay. 3 doonna waxaa la helay dadkii oo maaragtay saarnaa. Dhimashadana ilaa iyo waxay gaaraysaa bishii hore oo Jannaay dabaylaha sida u bilowdeen. Muxuu ahay, tii hore waxaa ku dhimatay 10 qofood ilaa 12, 6da doon oo ka shaqaynaysa.
Waaya, marka waxaad ii sheegtaa maalmahan dambe dabeelaha ay soo xoogsadeen, waxaanu ogeyn in waqtiyadan aanu ahayn waqtiyadii looga bartay in dabeelo ay baddu ka kacan iyo guud ahaanba gobollada dalka.
Marka maalmihii dambe maxaa khasaaro ka dhasha dabaylihii ku dhufta badda?
Maalmihii dambe khasaarihii ka dhashay marka laysku celceliyo waxay gaaraysaa dhimashada, waxay gaaraysaa marka lagu daro midkii shalay doontii ugu dambeysay oo la waayey, waxaa laga helay Marka ayaa laga helay. Marka markii laga helay ayadana waxaa ku dhintay saddex ruuxay ahaayeen, mid kamida oo dhintay, labana ayagoo garaaf oo tabcaana laga soo dejiyey. Mid kale doomaha doon kalena waa la waayey. Marka dhibaat khasaaraha marka isku celcelina 9 doon ayaa ku baabaaday oo lagu laayahay, dhimashadana waxay gaaraysaa ilaa 11.
Waa gartay. Marka hadda dad miyaa jiro oo weli nolosha lagu laayahay oo aanaan weli lahaynin ilaa iyo haatan?
Haa, dad weli aa la laayahay oo aan lahaynina jiro, laakiinse
Waa imise marka tirada, waa imise dadka la laayahay weli?
Bishii Janaayo dadkii la waayey oo qaarkoodna meydkooda la helay, marka waxay noqonayaan 12, 11 ay noqonayaan.
Waa gartay. Marka xiliyadan ma ahayn xiliyo looga bartin dabaylo ay saameyn ku yeeshaan kalluumaysigiina, maxaad isleediin way ugu wacan tahay?
Wallaahi dabeelaha horta waa jiri jireen, laakiin sidaan maaragtay uma badnayn. Hadda waxaan u malaynaya dabeelaha weliba annaga waa dhinaca koonfurta, dabeelaha waxay ku egyihiin badoonyaha hadda oo yaryar, laakiinse dabeelaha waxaa la sheegaa in bari ilaa dhulkaasoo dhan ay doonyihii waaweynaa xataa ay qalibmeen. Hadda annaga laftigeena kalluumaysatada hadda Liido waxaa jira doonyihii xataa roroona oo kuwa nooca foolfaha loo yaqaano in ayaga laftigooda aysan bixin oo ay dhibaata soo gaartay mid ka mid ah oo wakti dambe loo gurmaday oo la keenay. Haddana xilligaani wax oo shaqeeyo oo socon kara ma jiraan. Dabeelahana waa wax yacni isbedel weyn ayaa jiro. Kolley amuurta Ilaahay ayaa yaqaana, laakiinse waxaan u malaynayaa dhibaatada inay maaragtay cimilada ay tahay oo isbedeshay. Waxyaabihii dabeelaha meelaha gobolada dhexe laga sheegayay oo bari iyo maaragtay beryahan aan u malaynaya inay annagana na soo gaarto saameyn nagu yeelatay.
Waxaad ii sheegtaa marka khasaaraha soo gaaray kalluumaysatada Soomaaliyeed tan iyo inta ay dabeelahan bilowdeen.
Wallahi khasaaraha aada ugu fara badan yahay, doonyo fara badan, doonyo ilaa iyo 9 doon waa lagu laayahay, dhimashana waa inta aan kuu sheegay. Marka haddana shaqa maba jirto, khasaaraha waxaa waayeba dadkii ma shaqeeyaan, mana aadaan, intaasoo xoogsato ah oo fara badana ku nooleed. Marka dhibaatadu khasaaraha waa mid aada u badan maaragtay, oo in lasoo haddii waa la tirikooba la yidhaahdo dhimashada iyo maaragtay muxuu ahay hantida iyo wixii shaqa la-aanta macnaha aaday dadka u saamaysay oo kalluumaysatada.
Dhibkan dabaylaha ah aad ka cabanaysaan ma idinka kalluumaysatadiina Muqdisho keliya ayay ku kooban tahay mise waxaa jiro ama waa idinkaga siman yihiin kuwa kale ee gobollada dalka?
Maya, kuwa gobolada way nala qabaan, way nala qabaan, way nala qabaan. Weliba waxaan maaragtay gobolada ilaa bari hadda habeen hore dabaylihii badnaa oo dhacayay waxaa naloo sheegay iska daaya doonyihi yaryare kuwa waaweyn inay dhibaato soo gaartay aa naloo sheegay, oo rag inta ka shaqa tegay xataa ay waxyeella ay kasoo gaartay. Marka waa xeebaha oo dhan waaye, wax annaga hadda khaas noo ah ma aha dhinacan Muqdisho iyo agagaarkeeda.
Maadaama aad tahay nin in muddo ah ku guda jira howlahan kalluumaysiga, dadka aan khibradda u lahayn howlahan xiliyadan kale markii la soo gaaro oo dabeelaha ay aad ku daran yihiin, khatartuna ay badan tahay, maxaad ugu baaqi lahayd oo aad soo jeedi lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahay kalluumaysatada in ay maaragtay xiliyadan oo kale waa xiliyo aada u xun, xilli nafti iyo maalkiiba ay khatar ay ku tahay oo in ay badda ay aadaan ay khatar ku tahay. Insha Allah waqtigu waa iska dhow yahay, waxaan laga yaabaa bishaan in inta ay ka dhiman haddii ay dhammaato in jawiga isbedelo oo ay maaragtay hawada ay degto oo badda caadi noqoto, in intaasi la adkaysto, aan badda la tegin, aan laga shaqo aadin. Haddana sidaasi ayaan dadkan kula talinay, kalluumaysatadana waa celinay. Waxaana kula talinahay inta codkeena maqlaysa in aana badda la aadin oo laga digtoonaado oo.
Mubaarak Sheekh Cismaan ayuu kaasi oo ka mid ah kalluumaysatada ku nool gobolkan Banaadir waxa uu iiga waramayey khasaaraha ka dhashay dabaylo xoogan oo ku dhuuftay xeebaha Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka. Si gaara wuxuu uga waramayey gobolkan Banaadir khasaaraha ka dhashay ee dhimashada iyo burburka hantiyadeed ee soo gaaray kalluumaysatada Soomaaliyeed. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xog Wareysi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna iskudabaridaha arrimaha gargaarka, Aadam Abdalmula. Kulanka dhex maray Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Aadam ayaa waxaa looga hadlay barnaamijka dib u habeynta mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey Ay ka samayso Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha gargaarka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Qaramada Midoobey uga mahad celiyey taageerada dadaalka dib u habeenta iyo fulinta mashaariicda horumarineed oo ay qayb ka tahay arrimaha gargaarka oo ay ka fuliyaan Soomaaliya, kuwaasi oo malaayiin ay ku bixiyaan.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo.
Qaybihii dhexe barnaamijka Xog Waraysi ayaanu soo gaaran, dhegeystayaal. Waxaad naga dhegeysanaysaan idaacadda Kulmiye Muqdisho. Dabdamintiisu wakhti dheer ay qaadatay ayaa caawa wuxuu ka kacay warshad ku taala deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn waxaa sababa inuu kaco, hase yeeshee waxaa iminka qadka si toosa ugu jiro Sayid Cumar oo ka mid a dadka deegaanka, islamar ahaantaana ee ka qayb qaadanaya dabka damintiisa. Sayid, haddaad maqasho saaxiib, soo dhowow, bal waxaad ka warantaa dabka sida uu kacay ugu horreyn.
Waa ku maqlaa saaxib. Dibkan kulleyba caawa hal saac iyo bar markii ahayd ayuu ka kacay warshadaas. In muddo ayuu socday, hal saac bar ilaa iyo 3 saac iyo daqiiqado, laakiin wixii ka dambeeyey waa lagu guuleystay in la dambeeyey saaxib.
Hadda aad ila hadlayso dabkii ma la damiy mas'uuli waa uu socdaa?
Intaan ogaa waa la damiyey, hadda wax ka socda ma laha.
Dabku halkuu ka kacay magacow, waana deegaan nooce?
Dibka meesha ka kacay waa meesha la yihahdo Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo ah bilaadka magaalada Muqdisho, oo dadka badan inta badan ay yaqaaniin, oo waxaan ku taalaa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Marka dibka wuxuu ka kacay warshad meeshaas ku taala oo la yihahdo Samson. Mana sheegi karna hadda annaga dibka ka kacay, laakiin dibka warshadaas ayuu ka kacay.
Warshaddu maxay ahayd shaqadoodu?
Warshad in badan biyo caafi iyo waxyaaba noocaas ay sameysaa.
Waa gartay. Marka maxaan ku ognaa ama aad nooga sheegi kartaa khasaaraha ka dhashay, dhimasho, dhaawac ama burbur hantiyadba?
Wallahi dibku maadaama xilli habeen ay ahayd xilliga uu kacay, hadda annaga wax khasaare ah oo dhimasho, dhaawac ama hanti kale een ognaa ma jiraan, laakiin waxaan qiyaasaynaa in shirkadda ama meesha oo dib ka kacay in khasaare aada u weyn uu soo gaaray, laakiin hadda khasaare nafeed oo meeshaas ka dhacay ilaa iyo hadda aan ku xaqiiji karno ma jiraan.
Waayo, waxaad ii sheegtaa marka, sidaad ii sheegtaba hal saac iyo dhowr daqiiqo ayuu bilaawday dabka. Hadda aad ila hadlayso oo 4tii la gaaray oo 3dii mar aan kula hadlane dabku waa uu socday. Inta waktiga la eg waa wakti baaxadiisu badan tahay. Ma jirin miyaa xiriir la sameeyey oo dabdamiska gobolka iyo wax idiin imaadaba?
Mar dambe damdama soo gaaray, laakiin waxaa og tahay wadadan xiriirisa Muqdisho Afgooye in dhismo ku socdo, ayna iska xiran tahay oo ay iska adag tahay in damdamiska hore ka imaado, laakiin si kastaba ahaato waa lagu guuleystay dabka sida duwan.
Waayo, ugu dambeyn waxaa ii sheegtaa marka laga taga xarunta dabkan uu ka kacay, ma jira xarumo kale oo ku dhow oo saameeyey?
Maya, xaruntaas dabka ka kaca ayada unbuu ku ekay, laakiin ayada ayaa khasaare weyn gaaray sida muuqatay, maadaama ay tahay warshad aada u ballaaran. Xindaab weyn oo ku wareegsan ayaa jira, marka xindaabkaas uu soo dhaafay, laakiin gudaheeda ayuu si baaxad leh oo dabkaasi uu khasaare u geystay.
Waayo, ku mahad celina saaxib. Waayahay dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa Sayid Cumar oo ka mid a dadka deegaanka. Wuxuu ka waramayay dab caawa ka kacay goob markaasi warshada oo biyaha caafiga lagu farsameeyo, oo waxa uuna sheegayay in haatan lagu guuleystay dabkaasi damintiisa.
Niyo, maxaa soo celceliya gubashada suuqyada Muqdisho?
Waa la yaabanahay, kollay waxbaa jira.
Marka maxaa ku qarsoon meeshaan?
Wax ku qarsoon ma ogi, laakiin shidaal iyo dabdaris ma noqon karaan.
Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Waayahay dhegeystayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaaray. Markaan kusoo dhawaado xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayahu, waxaa la yidhi Farmaajo iyo shacabkiisu waa kala fogaadeene, fakarkoodii baa kala durkiya ficiladiisiiye. Intii ay ka filayeen amniga farakuhayntiisa, wuxuu yidhi galfayl baan lahaa mar iska feermeeye, waxse fiican anigoon lahayn ma laha faa'iido. Xilli cadow warmaha foorarshoo dhiiggu firiteeyey, arrin kale ku foognaanshaheed wa iska shay fudude. Farsamadan muddada qaadatoo faylka lagu sheegay, dadka yaga waxay ugu filnayd yaana fahansiiya.
Beenlow, beenlow, waa kala fogaadeene. Horta masla deganayn, usuna buurka deganayn, un hoose deganayn warya.
War naga tag, madaxweynaha wuxuu yidhi mar dhow amniga waxaan ka qabanaya.
Maandhow.
Shicibka mar kale ha ii codeeyaana madaxweynaha mou yidhi.
War kalamaanay nin baa yidhi haddii dhudhunka laga kabo nimuu dhabarku jaban yahay sii kala dhac mooyee dhaqso inuu buskoodaa miyay dhici karaysaa? Anna hadalka waan dhahay, adna dhuux ujeeddada waxa ay ka dhigan tahay.
Oo hadda Somaliland aqoonsigeeda ma dhow miyaad ka waddaa?
Ar adeer, ictiraafka Somaliland waa muqadis.
Owdhanow, wiil yaroo fogaan eeg laydhaha wuxuu yidhi mar colaaddii dhammaato heshiis caama la gaaray yow carruur aadday iskuulka marka waagu casaado ictiraaf warsadaaye qawdhan caama miya?
War raalligelintii madaxweyne Farmaajo uu siiyey Somaliland, Faysal Cali Waraabaa ka jawaabay, wuxuuna yidhi madaxweynuhu taariikhda waxbaba kama oga, waxaasna ka yeeli mayno.
Warnimiya maysiin lahaa oboogaa 50 sana duuginaayilanki allang naariisa kaara andorontawisu maahayna walba makiin sheegna la eri dagaaladii aman dheer lakahoobaday diyaarada lakuduqay haddii usatahni hasuusii lankun
Habaalaha bau nagu soo toosiyey, habaalaha bau nagu soo toosiyey.
Warnimayo waxaa la yidhi intaan calanka Somaliland xunu saluugaynay annagaa shan kala suubsannoo seerogoysya ahe ma cirkaan suraynaa dhulkiiba keeni laga siibiya Afgooyaba ma saarnee Berbera seen isugu soohnay ma dadkaan siraynaa haddii Jawhar laga suulshay sow Kismaayo noogama sahlana Booramiya Saaxil lugtu sinaha goortay heshay socon karaysaaye qofkii gacanta suxulkeeda jaray sacabkana u baahday iyo Xamar dadkeennaa ku sugan waysanbahayaan.
Naw hangoolkii Galmudug maanta wuuna ictiraafayba.
Aryaadhaha war ma haysiine, wadaadkii Macallin Maxamuud ahay hadda iyo kow dagaalow yidhi.
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, anigiyo hirtaydaba ina soo dareersha yeerey.
Aan erray erray ma aqaane, Dhuusamareebow ka warramay wadaadku, wuxuuna yidhi wax alla wixii xertayda ahay hubkiinna la soo baxa, qoryihiinnana si dhooha dhigana.
Kitaabaha dhige, qoryaha qaata miyuu yidhi?
War waxaa la yidhi waa yeel da'weyn iyo haddaad waalidnimo gaarto ama aad wadaad diin la tahay oo waxyiga dhuuxay, waa inaad sharciga waafaqdoo waajib gudataaye. Weerar looma baahniya inaan dacar walaaqnaaye, waxyeellada ka joog, xumaha waa layska waanshaaye.
War la joojiyaana binaan, la jiifiyaana binaantiyu.
War dadkii Gurceel ka tagay oo Dhuusamareeb lagu tagay, Macallin Maxamuud ma yidhi waa reejinaad?
Wareedhaha wadaadada waddankeenna culummo waaweyna warkoodoo aan waanaba ahayn waali kama dheera.
Warwar ma haysiine, guddoomiyihii shirkadda Barakaad Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale waa laga qaaday xayiraadihii middii u dambaysay. Markii horena dulmi iyo tuhun caalami ah loogu soo rogay, ilaahayna wuu uga mahad celiyey inuu ka xoroobay dulmigii lagu xayiray asaga iyo hantidiisaba.
Aryaadhaha Axmed Nuur Cali Jimcaale waa shakhsi ummadda Soomaaliyeed faa'iida u leh, madax fara badanna ammaano u soo jeediyey. Wuxuu yidhi xayiraadihii lay saaray kow madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aa dadaal badan geliyey kuna guulaysta tii uga horraysa in layga qaado. Tii lamaadna madaxweyne Xasan Shiiqaa dadaal badan geliyey kuna guulaysta in layga qaado. Tii u dambaysa oo ugu darreedna madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa aa dadaal badan geliyey.
Oo Muuse Bixi xagu ku iloobay?
War denibi lama sheegin, naga aamus.
War Xaafow ilooba madaxweyne Xaaf.
May lafta garantirada masiinka jaro.
Aagax Axmed Madoobe miyuusan waxba qaban.
War intaasoo madaxweyneyaala haddaynu leennahay, maxaa ganacsatada Soomaalida loo xaxayiraya?
Sheekhu masaakiinta oo wax sii jiray ayaa u ducaysa, haddana waa ku farxeen soo deyntiisa.
Aryaadhaha dad waalanaad tihiine, wadaadku Ra'iisul Wasaare Khayre si gaaraho u ammaanay, wuxuuna yidhi berigii la magacaabayaanu imidoon xaaladdu mahay maree uga sheekeeyey, kadibna saddexdii sanee la soo dhaafay hawshaa shaqadeerow ku jiray. Mugga Khayre aad iyo aadow u mahadsan yahow yidhi.
War Axmed Nuur ammaantiisu Khayre madaxweyne u goysay, laakiin madaxweynaha waraysigiisuu ku caddeeyey inaan Khayrna madaxweynenimo u tartamayn, hal xisbina ay ku midaysan yihiin. Marka xisbigaasi hadduu guulaystana Khayrna ra'iisul wasaare unbuu ka noqonayaa.
War Khayre hadduusan madaxweyne rabin muxuu noo wareerinay?
Aryaadhaha Khayre hadduusan madaxweyne rabin, Khadiija Xaylibaax lama maaha ka dhehaysay.
War adeer, Khayre haddaanu madaxweyne rabin siduu noo ictiraafaya annaga?
Warwar ma haysaana wasiirka amniga Maxamed Abuukar.
Islow wuxuu yidhi dhagaxaanta Muqdisho dhex taalla wax yara la durjaa.
War shirkadii dhagaxda samayn jirtay miyaa codsatay?
War maya, waa shaqa abuur.
War dawladdannaanu wixii ay wadato waa sigsikadaan. Warshadda dhagaxda soo saartana dawladdaa wadata waana sigsikanaysaa.
War meeliyo hati yaalanba ariirika gabnay hob lahsiki minadhemaaninka aruurayaanahe.
War warkayga dhex gelinina, wasiirku wuxuu yidhi jidka warshadaha dhagaxda la geynaya.
War Muqdisho iyonay Shabeellaha dhahilika shalgooyli fadohaye.
Ma jidka warshadaha la nacay marka dhagaxda asaga la geynayo?
War maya, dayntii baa laydinka dhaafay.
Odayaashiina kalamaan waxaad abdhiitiin lama arko. Hadda kooxdii Manchester City 2 sana jambiyoonkii laga ganaaxay, haddaana Liverpoolna jambiyoonku waa annaga sanadkan.
War jeegaxiirkana xaguu nooga yimid?
Maandheeyow, saaka jidka wadnahan ku kalahay hal dhagaxna lagama qaadin. Wadda Bakaaraha aan u marana xataa waa waay ciriiriyay.
Ogoy ambar bukurey hagadadaasay.
Aryaadhaha war ma haysiina, wasiir Ducaale wuxuu yidhi ciidankan beri gashow Cabdiraxmaan Cabdishakuur nagu dacweyhaayo ehelkoori waa la xaajoonnay, diyadoorina waa bixinnay. Ee dadku saas how ogaadeen dacwada Cabdiraxmaan waana wareerisee.
War Muqdisho dhagax kama dheragtaa layidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna eedda dawladda kama dhergaa layidhi, kalamaanna muran kama dheragtaa layidhi.
War xildhibaan Fiqiba qoraal Facebooka kama dherga.
War adeer, aniguna ictiraaf kama dhergo.
War Soomaalidu madaxweyne kama dheragto, oo laan kama dheragto, oo state kama dheragto.
Donald Trumpne Twitter kama dhergo.
Horta kaala, haddii daynta nala ka cafiyo, mashruucii wasiir Beylama halkaasuu ku xirmay.
War Galmudugba muran kama dheragto.
Dulyarana dulmi kama dhammaado, dudunna carra kama dhammaato.
Sidaad u sheegteen qofba waxbuu ka dhergi waaye, Soomaaliba qabyaalad kama dheragto.
How qaraxyaa qayladhaaniyo qabyaalaadaydin qaribe, qaraxyaa qayladhaaniyo qabyaalaadaydin qaribe maaho.
Warwar mahaysaana, warkii hore war soo dhaaf. Sacuudiga dagaalkii Qatar iyo Turkiga oo ku hayay Soomaaliya ula soo aaday.
War miyay kaa qarsoonayd? 30 sanaba sidaasuu ahaaye.
War doorada ay ka dhargeena yeelays.
War dooraha odhanay digaag dheh.
Warna miyaw teesi walaa isguroor laga galaa fuud lagala faday kooyo dheerabta.
Maday Isaaqo warkaagaasaan ku xusuusahaahe, fadhi iyo fuud iyo cibeedna waa leesla waayaa hore loo yidhi.
Xagla laaban xoolo kuma yimaadaanna horaa loo yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi nimaan dheebsan dhididkii kama dheere gaajee, ninka dhaqashadiidee dharaggana u baahdow miyay dhici karaysaa?
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheragne.
Jaala dhoobada anna dhagaha dhisma weeye, kii ka dhuntow dhibka diidow dhaxal kuma lihid.
Oo waxaasoo dhiba maxaa idin gasha? Maa nabad iyo nolol taageertaan oo fadhiga lacag ku qaadataan?
War majiifoo jaq baa nabad iyo nolol laga helay.
War nabad ii nolol hoobal iska hel ay ka fayle.
War warkaa naga dhex gelinine, Sacuudigu wuxuu yidhi Liibiya iyo Soomaaliya Turkigu argagixisou ku tababaraa. Marka waxaan la yaabanahay dowladda Liibiya ka jirta iyo tan Soomaaliya miyaa Sacuudigu argagixiso u yaqaan?
War Sacuudiga asagaaba argagixiso oo Turkiga wari ku qashay.
Waxaan balla yaabanaho inaad ma ogtihiinba aad mooddaa. Sacuudiga soo kii yidhi ma aha Soomaaliya Itoobiya ha lagu daro oo rayad ha looga dhigo.
War dul yar iyo iligoo qunsuliyadda Sacuudiga sii gelayaa la sheegaye, war ma ka haysaan?
Madii maragyo lu waraaba lahaayo.
War marba haddii halkaas ay galeen waa laga nabadgela hadda kadib.
War calaa kulli xaal waxaa hore loo yidhi allow Carabta xoolaha ka qaad amase noo qaybi.
Ameerikana ilaahow ka qaad amase noo qaybi.
War Sacuudiga godobtuu naga galay ba ahayd markuu yidhi xoolahooduna Rift Valley bay qabaan, iminkana iyagu waa argagixisuu noogu daray.
Wareedhaa war ma haysaan, magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay tartan geel shirrabisa oo caanaha geela lagu tartan siinayo.
Are Amedeerow halaagi ka kajareena.
War geel iyo magaalo maxaa isku keenay? Golihiisa maa lagu shirrabo?
War ma haysiina, waa geel dhaqasho cusube, warka naga dhegaysta. 20 shirkadoodaa ku tartamay, 200oo halaadna waa la shirrabay. Waxaana ku guulaystay Jaamac Cumar Cabdulle oo geela ugu caanaha badan yeeshay.
Aryaa Imaaraadka Carabtaa tartanka qabatay muggi ay wacaayeenna Jaamac Cumar Cabdallah ay dhahayeena Cabdullaha intaad ka keentay.
Warwar ma haysaana, geela waxaa wax ka lisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, asaga iyo wakiilka Imaaraadka ayaa hal wada lisay. Muusaana haaneedka u qabtay, caanihiina way wadaageen. Hadda madaxweynaha gafuurka xoor ku leh ayaa telefishinada ka soo muuqday.
Aryaadhaha madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi geellaydaan ka mid ahay, sida u haaneediyanahee inuu geelleeyahay waa caddeed.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye.
Laba nin dugtaa.
Wiilkii geela u heesay wuxuu yidhi: laamay ladanay, layli dumarey, laangobaadley, laafya wiiley, liica gariley, leeda farasley, hadba loobadii loo lisaa ladan oo ladaab yale oo la gucad yahay, nin caanaha ka baday waa lag caddaan.
War maxaad geel noogu taabateen inaan ugu bururay?
War anugu waxaan ka xumaaday nimanyo madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo la yidhi maxkamadda adduunkaa la geynayaa, ragguu soo barbaarsadana ka aqbaleen.
Cumar Xasan Albashiir haddii Deheeg loo dhiibay, Afrika waa wada qaran, waana qabye, waa la isku hoggaansadaa, maxaad ola yaabaysaan?
War keligii talisoo dhan ihaanaa u dambaysa.
Albashiir dadkii uu soo barbaarshay inay dhiibaan ha kula yaabina. Horaa waxaa loo yidhi: how ninkii barbaarsha baahal nool ka baxsay amba boqnaagoy, ninkii barbaarsha baahal nool ka baxsay amba boqnaagoy.
Warwar ma haysaana, Puntland waxay samaysay xoogagga waddaniyiinta Puntland. Horeyna waa kii madaxweyne Deni u dalbaday in laga difaaco weerarka baraha bulshada.
War horeyaa loo sheegay madaxweyne Deni inuusan warbaahinta u dulqaadan karin.
Warwar mahay, sida horaa loo sheegay madaxweyne Farmaajoba saxaafadda inuu jeclaan jiray kadibna nacay.
War Fahad Yaasiinoo wariye ahaa jiraba waa nacay.
War Kheyre maalmaha goosgooskiiska ma maqlin.
War madaxda markay dibadda addi waa kuwa hadlee, maxay gudaha uga hadli laayihiin?
Haddaad Xamar joogto is ilaali, xawlmariidkaa lagaaga dhow yahay, miyaadan maqal?
Aryaadhaha Albashiirba haddii la dhiibay, hohay Afrikoy hurudoy, hanaadadaadii hurudoy, hadbaa cunaye hurudoy, la hogaaminaya.
Waa kulle ma hurdayna warya, adaa hurda, adaa hurda, adaa hurda.
Naga taga, Afrika caqli Allaha u yeele.
War Soomaalida maa dhahdid.
Waxaad dhegaysteen xubinta Kalmaan, waxaana qayb ay ka ahayd barnaamijka xog waraysi idaacadda Kulmiye Muqdisho. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii oo idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cali Shariif Sheekaya ayaa muddada barnaamijku hawada ku jira farsameynaya. Waxaan idinkaga tegayaa heesta Yaa Muwaadin Ku Aawe, waxaa ku luuqeynaya kooxda hidda. Heestan ereyada iyo laxankeeda waxaa iska leh Abwaan Xirso Dhuux Maxamed Weheliye.
Maanta, maanta maalin adduun dheh. Maanta, maanta maalin adduun dheh.
Beri mowdka gadaashi maxfalkii dhegarsoorka Muxammedow nabigeena Shafeeciisa midkii mowlaheenugu deeqanaa jannadii ku macsuumdhe, mowlaheenugu deeqanaa jannadii ku macsuumdhe.
اللهم صل وسلم عليه.
Murtida dulucdeedu dad midkii wax ku qaadan ha maqla oo u dig weeye, ha maqla oo u dig weeye. Soomaaliya madaxdeedana, Soomaaliya madaxdeedana, iyaga waa mid u gaara, iyaga waa mid u gaara. Mar haddaad murugoto muusanaagu garweeye, yaa muwaadinku aaway? Mar haddaad murugoto muusanaagu garweeye, yaa muwaadinku aaway? Mar haddaad murugoto muusanaagu garweeye, yaa muwaadinku aaway?
Yaa masaarta ku oota oo yaa madiisha ku xirta, muslinka yaa nala sheegta, Soomaaliya magaceed leh. Soomaaliya magaceed leh.
Muwaadin, yaa muwaadinku aaway? Masagayaa dhulku beerta, moygayaa ku cajiinta, midigta baahi ku reeba. Yaa muwaadin, muwaadin, yaa muwaadinku aaway? Yaa muwaadin, muwaadin, yaa muwaadinku aaway?
Maayada yaa ka jalabta oo miiga xoola ku raaca.
Maahigeela ku faana.
Afrikaanka madow iyo muuqaalka yaan ku bohownay.
Midabkaan iska raacnay.
Afrikaanka madow iyo muuqaalka yaan ku bohownay.
Midabkaan iska raacnay.
Maayada yaa ka jalaabta oo miiga xoola ku raaca.
Maahirgeela ku faana.
Afrikaanka madow iyo muuqaalka yaan ku bohownay.
Midabkaan iska raacnay.
Afrikaanka madow iyo muuqaalka yaan ku bohownay.
Midabkaan iska raacnay.
Ciidankii dalkume yaa muwaadinku away? Muruq maalkirambe yaa muwaadinku away? Mee aqoonyaankii yaa muwaadinku away? Ciidankii dalkume yaa muwaadinku away? Muruq maalkirambe yaa muwaadinku away? Mee aqoonyaankii yaa muwaadinku away?
Murti abuurihime, culimadii dalkume, meindheer garadkii, marwadii reer ka dhaqaysiyo suxufigii dalkume, mee barbaarkii mudnaa. Murti abuurihime, culimadii dalkume, meindheer garadkii, marwadii reer ka dhaqaysiyo suxufigii dalkume, mee barbaarkii mudnaa. Ceebtaan iska mayrno, dunida noo martaye, yaa muwaadinku aaway? Ceebtaan iska mayrno, dunida noo martaye, yaa muwaadinku aaway? Ceebtaan iska mayrno, dunida noo martaye, yaa muwaadinku aaway? Ceebtaan iska mayrno, dunida noo martaye, yaa muwaadinku aaway?
Magaceena Soomaali meel sare saana u geyno.
Garashadeeniyo maalkiyo awoodda aynu midayno.
Magaceena Soomaali meel sare saana u geyno.
Garashadeeniyo maalkiyo awoodda aynu midayno.
Magaceena Soomaali meel sare saana u geyno.
Garashadeeniyo maalkiyo awoodda aynu midayno.
Magaceena Soomaali meel sare saana u geyno.
Garashadeeniyo maalkiyo awoodda aynu midayno.
Magaceena Soomaali meel sare saana u geyno.
Garashadeeniyo
Magaceena